Mustafa still waan leeyahay, Mustafa waad ku fashilantay. Mustafa waxaa madaxweyne Mustafa waa ninkii ugu nasiib badnaa ee deegaanka Soomaaliya soo maray, waana ninka ugu nasiib daran maanta.
Maxaad ula jeedaa ninka ugu nasiib daran?
Garaadku maanta inta buu yidhi un Jijigaan ku wada hadallo, wixii khaldaan ji ku saxano, aan ji ku heshiino. Ciddi heshiinaysa aniga Garaad Kulmiye maaha, aniga Garaad Kulmiye waxba iskuma haysanaba, wax dhiba naga dhexayna ma jirto. Ciddaan u nimid waa ciddii waddanka xukuntay weeye, Prime Minister Abiye iyo xisbiga BB-da yaan u nimid. Waxaan u sheegnay waxay og yihiin baan u sheegnay annagu.
BB baad BB uga cabanaysaan?
BB yareed baa tawada uga cabanaynaa. Marka kuma ammaanina Mustafa keliya, aad ma saarayo, qayb bay ka yihiin ugu khilaafkooda, inay cararaan, inay waddan ka baxaan, inay dibadda joogaan, ma kuma qanacsanin. Iyagoo seersa iskhilaafsan waa inay shalay xabadda isu dhigayna, waa inay Jijiga joogaan oo Addis Ababa joogaan. Dr. Cabdiraxmaan Maadi waa inuu Addis Ababa yimaadaa. Structure dhisan oo dowladeed buu ka tegay Cabdile. Ha dhintaan dadku, ha la dhibaateeyo, ha la xidho, mashaakil badan ha dhaco, laakiin structure dowladeed oo dhisan baa laga tegey. Kii noocaasee laga tegey maanta waa xar wey. Waxaa galay baalkii muxuu ahaa, aboor baa galay, qolof taagan weyaan, laakiin nidaam dowladeed oo dowladnimaha ma jirto.
Taas waa idinka aragtidiinu, soo ma? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan kooban oo aan la yeelanayo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Ugaas Cabdulaahi, aad baan ugu faraxsanahay in waraysigan aan isugu nimaadno. Soo dhow.
Masha Allah, waan dhawahay, Nuur.
Maxaa sabab joogtaa, Ugaas Cabdulaahi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إله baa mahad iskale. Waa u mahadnaqaya marka hore Nuur, aad baa ugu mahadsan tahay inaad ii timaado Addis Ababa. Hadda waxaan joogaa muddo dhowr bilooda. Waxaan u yimid meeshan, waxaan kasoo tagnay Jiga, waxaan usoo tagnayna waxay ahayd isbeddelkii yimid toddoba jirsaday oo aan u talagalay inuu waddanka wax badan ka faa'iido, oo dadkii sababta u ahaa aan qayb ka ahaa, aan anagoo dan aan ka lahayn, laakiin inay ahayd in wax isbedelaan, wixii la haystay wax ka fiicanna la helo. Waxaa ii muuqatay inaan waddadii loogu talagalay uusan isbedelkii qaadin. Sidaa darteed marka waxaan u imid halkan inaan ciddii khusaysa iyo ciddii barnaamijkaas wax ka qaban kartaa inaan wax la wadaago, xogta deegaanka la wadaagaan u imid.
Maxay tahay xogta deegaankeed la wadaagaysa Addis Ababa?
Waxaan la wadaagaynay waddanka, sidaa og tahay, Ethiopia wax ka dhacay isbedel si guud isbedel ka dhacay, qayb baan ka ahayn. Waxaa Ilaahay mahadii ah deegaanka Soomaalida inuu yahay deegaanka keliya maanta ugu nabdoon deegaan Ethiopia marka la guud ahaanteedaba. Deegaanka hadduu nabad yahay, nabadaasi anna ma keenin, madaxweyne Mustafana ma keenin, Suldaan hebel iyo hebel ninna ma keenin. Waxay ahayd dadaal aan bixinay hore aan u galayna wuu ahaa. Fadliga Ilaahayna Ethiopia dhan waxaa ka dhacay isbedel, qowmiyadda Oromadu ay qaybta ugu muhiimsan ka lahayd, annana aan qayb ka ahayn. Waxaan doonayna marka inaan isbedelka ka faa'iidaysano, maadaama deegaankeenu yahay deegaan dhibaato fara badan 60-ka sano u dambeysay dhib badan soo maray, gaar ahaan inta hadda u dambeysay ee dhowr labaatanka sanana dagaalada jabhadaha ay wadeen uu soo socday. Kadibna waxaa nasiib wanaag noqotay in jabhadda ONLF u dambeysay ay nabad qaadato si nabadgelya uu qorshihii Doctor Abiy qaatay ee ahaa dadka jabhadaha dibadda jireen usoo xareeyo inay qayb ka ahaayeen, inay nabad ku yimaadeen. Nabadda deegaanka maanta haystaa waxaa qayb ka baa la dhihi karaa ONLF aa qayb ka. Dadkoo dhanna nabadda way u baahnaayeen, way soo dhoweeyeen, waa lagu farxay. Isbeddelka yimid ee madaxweyne Mustafa ku yimidna dadku aad bay u soo dhoweeyeen. Waxaan filayeen in wax weyn uu qabsoomi doono laba dhinacba, qayb deegaanka Soomaalida inuu isbeddelka yimid nabadaas looga faa'iidaysto, horumar la keeno, dhaqaale abuur uu yimaado, waxbarashadu ay waxbarasho fiican noqoto, wax weyn timaado. Dhinaca kale dowladda Ethiopia qudhigeedana deegaanka Soomaalida maadaama dib dhacsanaa uu ka mid ahaa, inay iyaduna horumar keento baan filanaynay, oo mashaariic waaweyn oo mashaariic hadda doctoorka Abiye uu fuliyey ee kala dowladda hadda Ethiopia 31 maamul magaalo baan filaya in laga fulinayay bay jiye qayb ka tahay. Wada last minute baa la dhihi karaa markii u dambeysay bay timid, waan waxyaabaa isbeddel keenay. Waxa wax ka weyn baan rajeynaa marka inay timaadaan doonaynay. Marka sidii aan doonaynay wax badan uma hergelin, taasaa keenta marka inaan isbedelkii aan filaynay uu keeni waayo isbedel waxtar uu keeni waayo. Isla markaana waxaa dadka aad usoo noqnoqotaa isbedelka maanta waa nabad baa la haystaa, dowladdu wax ma dhibaateynayso, wax ma xidho, wax ma cadaadiso. Isbedelku macnaha maaha dadka in la dhibaateeyo ama la xidho ama mashaakil lagu sameeye. Waxa ummaddu ay heleen in laga faa'iideeyay ahayd oo aqoon soo kordho, cadaalad soo kordho, oo isoo kordho, horumar soo kordho, oo waxyaabihii badnaa ee corruptionka ahaa uu waxweyn iska bedelo. Wixii oo dhan waxaa la dhihi karaa waxba iskama bedelin. Tusaalaha ugu yarra waxaa weeyaan waxbarashada labadii sano ama saddexdii sanaad u dambeysay, waxaan ku garan karaa iskuulka secondary ardayda baasiisay waa less than 1% iyo 2% waa hadda yaa laga sheekeynaya. 20,000 arday imtixaanka kii u dambeeyey.
Waxa baasana waa 2.7% bay gaaraysaa, yani waa tiro aad u yar wey. Dadka noocaas xaggee aadayaan? Ma inay badda isku shubaanba? Ma inay tahriibaanba? Mashaakilka noocaas ciddii xalin lahayn dowladda ahayd. Dowladdan rabnay waxa xalisana waxay ku mashquushay shacabkii ku mashquushay. Hebel baa sidana, hebel maxaa ka baxay, ONLF maxaa ka martay, hebel maxaa ka maray, bay waqtigeedii oo dhan isugu
Waaye Ugaas Cabdullaayow, waxaad ka mid ahayd salaadiintii bilowgii isbeddelka qaybta ka ahaa, weliba xukuumadda sida weyn ula shaqaynayay sanadihii hore. Xaggeed ku kala boodeen adiga iyo xukuumaddu?
Waa runta, xukuumad dadkii odayaasha dadkii ugu dhowaa sababta u lahaa baan ka mid ahaa anigu. Dhawaashahan isugu dhaweyna waxay ahayd inaan danta guud ka wada tashano, danta guud aan ka wada hadallo, waxa loo baahan ka hadallo. Waxaa jira barnaamij ay dowladdu cuqdad ka qabto in nidaamkii hore odayaasha dhaqanka waxay ugu xidhnaayeen, baahi baa ugu xidhaysay, baahi bay ugu xidhneed, dowladda lacag bay siinaysay, maxaa mashaariic baa la siin jiray. Waa run, dowladdii Cabdiley markuu joogay odayaasha way ku xidhneed, mashaariic bay siinaysay, dhaqaalay siinaysay, at same time danteedana way fushinaysay. Tan dhinac kale u shaqaysay inay liido oo ay qiimo tirto oo aanay soo dhaweynin oo talaan ka qaadanin, ayna waxba weydiinin baa ugu muhiimsan. Waxyaaba badan aan dowladda isku qabanay dhaq shakhsiya uma baahnin, qandaraasada ma ahayn.
Maataad ka dhawaajisay qandaraasyada iyo mashaariicda iyo wax la xiriira.
Mana aana weydiisanin Wax mashruuc oo qandaraas iyo dowlad horena uguma shaqeynayn, dowladda hore iyo kuwii ka horreeytoona, tanna kaba sii daranba. Laakiin waxaan doonayay ee isbeddelka u yimid waxay ahayd inaan u gudubno Itoobiya dhan baa isbeddel ka yimid, nabadan la helay in looga faa'iido shacabka, oo nabadaasi wax walba ay helaan, waxbarasho helaan, cadaalad la helo, dadka la isku soo dhaweeyo.
Soo logama faa'iideyn?
Waxaan dhihi karaa sida rabe laguma faa'iideen. Yani waxaan dhihi karaa haddii aan percentage ku qaasa 20% wax lamid xataa laguma faa'iideen, waayo population shacabku nabad bay heleen. Nabadda la helay waxay dadka in laisu keenay ahayd. In la isu keeno waxay dowlad door baday in kala fogeyso dadka oo isku dhacyadii bataan oo qabailku oo qabyaaladii soo baxdo oo wax walba banaanka yimaado. Hadalka dowladda uu kusoo oran macnaheedu uu noqdana dadka waxay rabaan inaan xidhno, inaan ka sameyno, inaan la xidhin baa wax ba la qaban karaa. Marka waxa u weynaa ee aan madaxweynaha isku qabanay waxay ahayd dan shakhsiya ma ahayn, dan reer kalena uma doonayne. Waxaan lahaa madaxweyne, nabad baan haysan, nabadaan haysan dadka uga faa'iideeyey system dhammaystiran oo cadaalada shaqaalaha dowladdu, mas-uuliyiinta loo doorayo, maamulka wax loo qabanaya, dabagalka xisaabaadka in laisdabagalo, waxaasoo dhan waxa weeyaan ficlan waxaan dhihi karaa Mustafa dowladda uu mas-uul ka ahaa 100% way dayacday. Bal inay dayac iska daa, waxay ku dartay qof kasta xafiisku jooga saa iskale wuxuu rabu sameeyaa, qaabka rabu u dhaqmaa, cid rabu wax siinaya, cid rabu wax u diidaa, meesha rabu istaagaa, suu rabu istaagaa. Dabagalkii dowladnimada aheed, dowladdu inay dabagasho xafiisyada dowladda kormarto, madaxweynuhu, xafiiska madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka in la dabagala ah, xafiis walba lala xisaabtama aha, ma dhicin, habeen rabtay ma dhicin, deegaankan kama dhicin.
Laakiin dadka qaar soo ma arki karana inay eedeyn keliya tahay arrintaasi ayna sidaa u jirin.
Ha, way u arkaan, eedan way u arkaan, laakiin eedeynta waxaa ka horeysa wax muu sheegteen baa ka horeysa. Mala talisan dowladda?
Isla midda nooga jawaab.
Ha, waan la talinay dowladda, waan la hadalay.
Goorma?
Waan la talinay 100 jeer in ka badan baan la talinay. Shaksiyan baan ula taliyey, annagoo guri baan la talinay, annagoo reeraha la talinay, wax kasta oo loo baahnaa oo aqligu keenaya waan u sheegnay, laakiin 100% dowladda iska
Maxay idinka aqbaleen, maxayse idinka diideen markaad la talisan?
Wax alla wax inaga aqbalin haba yaraatee ma jirto. Taa waxaan u arkayaa sababteeda systemka Mustafa dadka joogaay waxay u badan yihiin 90% dad NGO ka soo shaqeeyey oo shaqaalada ahayn, hay'ad soo ahaan jiray. Waxay u arkaan inay dadka ugu aqoonta badnaa iyagu yihiin, inaanay talo u baahnayn, inaanay dad u baahnayn, meeshan aqoontooda ay keentay. Odayga iyo ninka iska hadlayana uu iska hadlay, hunguri iyo baahi ka qaylisiinaysa u hadlaye, uma arkaan qof waddanka wax ku leh oo talo ku leh inuu yahay uma arkaan. Taas waxay keenaysa marka kibir inuu ku jiray inay iyagu yihiin cidda keliya iskale awoodda wax qaban karta, waxna garanaysa. Waana tan dhaxashiisay maanta dhibkan maanta aan ka cabanayna keentay weyaan.
Waay Ugaas, marka ma la odhan karaa isku dhac shaksi oo aad isku dhacdeen adiga iyo madaxweynaha? Adig markaan shaksiyan ka hadalno, Ugaas Cabdulaahi iyo madaxweyne Mustafe isku dhac ay isku dhaceen buu ugaasku halkan u joogaa?
Maya, aniga madaxweynaha shaksiyan waxba iskumaana dhicinba, baahi taydana iskumaana dhicin. Sida iska daaya dowladda ka horeysa xataa aniga wax dhibaato oo shaksiyan oo personal Cabdullaahi Cabdi ahaan aan isku dhacnay tii horena ma jirin, tanna ma jiro. Waxaan ka hadlayna danta caamka aheed, war waxaan sax maaha iyo sidaan sax aan yeelo iyo ma yeelayno iyo haddaadan yeelaynin dee maxaan qaban karaa? Waxaan qaban karaa waxa weeyaan waa inaan meeshii ay khusaysa aan gaarsiiyo marka cabashada oo dhan dhibkaasaa jira, nabad baan haysanaa, nabadaan haysanaa inay khasaarto ma doonayno. Si dhibkaas uusan u imanin oo nabadda aan u khasaarin oo colaad internal oo gudihiisa ka dhacdo ama qowmiyadaha jaarka Canfarta iyo Oromada jaarkana uusan u imanin, waa inaan ciddii ka sarreysay ee mas-uuliyadda waddanka joogtay aan dhahno un dhibkaasaa jira, ma aqbali karo.
Horena waan u difaacnay madaxweynaha iyadoo la bedelay oo dowladda rabta inay bedeshahay, annagaa diidnay. Waxaan u diidnay, waxaan leen dhib baan ka soo baxnay, waxaan u baahannahay inaan degno oo istaan deganaanshaan u baahannahay. Marba in qof la bedelay nooma samaynayso. Laakiin Mustafa 7 sano hadda maraya, 7 sano maraya Mustafa, waxba uma kordhin, aqlina uma kordhin, wax u kordho oo isbedelna uma kordhin Mustafa.
Isla taa aad sheegtay, haddii aynu ka duulno in marba qof la bedelo qof kale la keeno, maxaa faa'iido inoogu jirta Soomaaliya?
Haddii qof la bedelayo, haddii qof la keenayo, waxay ku fiican tahay ku timaada nidaamka doorashooyinka, systemka caadiga la maray ku fiican tahay. Mushkiladda anagana haysataa, waxaan aaminsanahay anigu Soomaaliya marka loo eego iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya dadka degani, annaga ka nasiib badan oo ka mustaqbal fiican. Nidaam degan baan haysanaa, nidaam federaal oo system dowladeed baan haysanaa. Deegaanka kilika waxaan dhihi karaa nidaam dowladnimo dhisan baan haysanaa horta. Laakiin dowladnimadaan haysanay waxay u baahnayd in laga shaqaysiiyo oo la hagaajiyo oo waxyaabahay u baahan tahay iyo waxyaabaha dheeli keena la siiyahay. Waxyaabaha u baahan in dowladda laga hadlaayay, odayaashu waxay ka yihiin cidda ugu muhiimsan ee waddanka nabadgelyadiisa gacanta ku haysta iyaga ahayn. Hadduu khilaaf isku dhac dhaco, iyadoon lacag lagu siinin bay iyagu xalinayeen. Hadduu siyaasiyiinta isqabtaan, ururada siyaasiyiinta isqabtaan, cidda xalinaysa odayaashii ahaayeen. Wax kastoo loo baahdaa cidda ka hadlaysahay nabad waddanka gudihiisa ka jirta oo dhan waxay ahayn odayaasha tii noocaasee. Laakiin inay shaqeeyaan way arkaan, laakiin waxay u arkaan inay yihiin waddo garab socoto khaldan iyaga oo ziyaado ku deegaanka.
Waay ugaas, odayaasha dhaqanku waa dhaqan beeleed, sooma?
Ha.
Ma u aragtaa waxaad hadda ka shaqaynaysaa inuu siyaasad yahay oo una ahayn aad ka gudubteen marxaladii dhaqanka loogu talagalay?
Dee siyaasad waa maxay horta asal sideedaba? Iyadaa u baahan in la isla fahmo shaygan marka laga hadlayaay. Soomaalida siyaasad waxay u taqaanaa nin siyaasi oo kursi doonaya ba anyway wuxuu doona ku doona isagu, ama urur ha wato ama cid ha wato. Laakiin inaan ka shaqeeyo nabadda, ka shaqeeyo oo isku dhacyada qabaa'ilka ka shaqeeyo waa siyaasad. Inaan ka shaqeeyo wadahadalka iyo laba urur oo haysta inaan heshiisiyo isu keenayo waa siyaasad. Inaan masaajidka aado oon soo tukado oon saan u tukan lahaa aan ka hadlaayo waa siyaasad.
Inaad dowladna dumiso, dowladna dhistana, iyadana ma shaqadii dhaqanka?
Maya, dumintaan markaan waxbaan dumin aan ka hadlayahay. Haddaan kursi doonaya, haa, anaa kursi doonaya, waxaan rabaa inaan kursi ku fadhiisto, wasiir baan doonaya, waxaan u doonaya walaalkay, aabbahay baan u doonaya, qaraabada qabiilkaygaan u doonaya markaan leeyahay, markaa waa laga yaabaa qaabka loo turjumay inay u ekaato. Laakiin haddaan ka hadlo oo dhawarniyo sida sax maaha. Okay, mid baan kuu sheegay. Cabdi Xamed Cumar, madaxweynihii deegaanka ka horreeyey Mustafa ahaa, waan islaynay Mustafa Cabdi Xamed Cumar. Aniga personal shakhsiyan iskuma hadlin Cabdi, colaan naga dhexaysa aniga Cabdi oo ilaa maanta ilaa hadda xataa ma jirto. Wax shakhsiyan iisoo ataagaray xataa ma jirin. Waxaan ka hadlay keliya nabadgelyadii Soomaalida iyo Oramadan qayb ka ahaa. Waxaan raadin inaan nabadka aan abuuro berigii dilkii dhici jiray foosha xumaaye baali ka dhacay iyo meeshii awada ka dhici jiray. Oramaan la xiriiray. Markaan la xiriiray madaxweynaha u tagay, waxaan ku yiri: "Madaxweyne, waxaan rabaa inaan nabad aan keeno, dadka la hadlo. Ma keeni karta?" "Haa, haddaa keeni karta." Okay, arday aad buu yidhi. Markaan nabadii aan wada hadalay aan soo dhaweeyey, miiska wixii timidna wuxuu igu yidhi: "Waxaa la isku haystaa siyaasad baan isku haysanaa anaga iyo lamo. Hawshaa qabta way fiicanta, laakiin ma soconaysa iminka." Tii noocaaseed baan isku dirran kuwa warmay way soconaysaa, nabad baan u baahanna, colaad ma baahni. Marka maxay noqonaysaa? Marka Cabdi markaan shalay colka la ahaa in la diray, aan ku yidhi: "Cabdi, waxaan ma soconaysa, jooji." Xafiiskiisaan ugu tegey. Kolkuu arrintii diiday, gacantaan qabto, aan ku madaxweyne, nabad baan u baahannahay, nabadaan u baahannahay waa inaa accept garayso, aqbasha adigu. Ani lacag ima siinin, hotel igama bixinin, diyaarada igama bixinin, anigaa jeebkii ka bixinaya waxaas oo dhan. Waxaan u samaynaya waxaan u arkay inay xal Ilaahna ugu dhawaado, shacabka inaan ku badbaadinayo. Maanta markay timid Mustafe, oo laga yaabo raggii sababta u lahaa markuu Mustafe imanayay, Mustafa keenay ee sababta ku lahaa, madaxweyne Mustafe wuxuu yidhi: "Isbeddelka anagii rag lamid ah keenay, ragga iska hadlayna waa raggii baan baska soo saareen soo raacay," buu yidhi. Cagsi marka laga hadlay, intaan hadda soo joogay 2 years baan soo joogay oon Cabdi kula dagaalnay Addis Ababa, oon lahayn Cabdi waa inuu systemkan ka baxa isagu.
Ma laga yaaba basku inuu labadaas sano ka hor socday?
Ma jir, waxba ma soconin. Hadduu socdayna daadigiisu wax taagan buu ahaa, xagga dambe fadhi Mustafa. Annagu laakiin miiska lafaanaga soo wadanay, riski baan qaadanay. Ani in lamid ah miiskaan soo fadhiisanay, waan dagaalanay. Ethiopian dhehaynay sax maaha, Cabdi waa in laga qabtaa, nabad baan u baahannahay, colaad uma baahni. Okay, shalay markaan Cabdi saa ku lahaana sax bay ahayd. Haddaan maanta Mustafa ku dhaho: "Mustafa, sida sax maaha," ma reebel baan noqonaya? Waayo baan shalay to reebel noqon waayo ood maanta reebel noqonaya? Marka anigu waana shalay markaan Mustafa aan Cabdi aan dhahay sida sax maaha, aan sax u ahaa, maanta markaan ku dhaho Mustafana sax maaha, la leeyahay sax maaha, waayo baad u leedahay. Saaxiibada waa ka mid ah, adeerada waa ka mid ah, Sudaan Fosi waa ka mid ah, raggii aniga aan wada soconay. Haddana ila yaabana, maxaa saa u samaysay? Ama qabiil baa hadda u raacday, hebel u raacday dhahaya. Okay, shalay markaan Cabdi islayneen ku Cabdi Hussein daa la ahaa, ma qabiil baan ahaa? Yaan ahaa shalay? Cabdullahi Cabdi maan ahaa de. Maanta Mustafa haddaan dhaho Mustafa sida sax maaha, waxaan u arkaa in laga gardaran yahay. Mustafa laga gardaran yahay. Mustafa still waan leeyahay, Mustafa waad ku fashilantay.
Mustafa waxaa madaxweyne Mustafa waa ninkii ugu nasiib badnaa ee deegaanka Soomaaliya soo maray, waana ninka ugu nasiib daran maanta.
Maxaad ula jeedaa ninka ugu nasiib daran?
Waxaa Mustafa wuxuu la kulmay shacabkoo daalan, xabsi ka soo baxay, dhibaato ka soo baxay, dowladda TPLF ay gumaaday, ay xidhay, ay bahadishay oo meel walbo qofku ku dhibaateysnaa. Dadkii noocaasa oo soo noqdeen nabad u baahan buu helay Mustafa inuu soo dhaweysto oo ONLF iyo raggii la midkaa uu soo dhaweysto, dadka uu kasbado. Maanta doorashada timaado hala tartamo, waa sax wey, laakiin waxay ahayd bulsho baahan, u baahan nabad ba. Nabaddan Mustafa ma keenin, anna ma keenin, waktigaa keenay. Shacabku nabadda haystay wuxuu u baahnaay in loo ilaaliyo, looga faa'iideeyo, loo horumariyo. Aniga ma xidhin buu dhaha Mustafa, dadka ma xidhayo, maxay ma samaynayo, idaacadaha ma xidhin, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Dadkana wuu xidhay Mustafa, idaacadana wuu xidhay, wadayaashii way wada carareen. Intaa dowladda ka horreysa way sameynaysay, dowladda ka horreysa, laakiin maxay dhibka ku keenay? Ururo dagaalamaya jirin markaas. Maanta laakiin cid dagaalamaysa ma jirto. Kulli waxay wariyaa ka shaqeyn aaway? SRTV oo keliya tusaale kugu soo qaadaya. SRTV waa TV deegaanku leeyahay wey. SRTV waa handicap maanta, xaqiiqada maanta waa handicap. Safar buu madaxweyne u baxay, waa la soo daayaa. TV warbixin buu keeni jiray.
Ma wax intaa ka badan baa hadda ka hor qaban jirtay SRTV?
SRTV beenta hadday doonta been haba sheegtee, TV shaqeeyo active u ahaa.
Marka maa in sidii xukuumadda biyaha laga waraabiyaa rabtay?
Maya. Biyaha dee waxay samaynaysa dowladda hore iyadoo been sheegaysaay, wax badan bay qabanaysa, at same time dhibaato badan bay haysatay iyo geynaysay. Laakiin waqtiga maanta la joogo jabhad ma jirto, dhibaato ma jirto, dadku nabad bay u baahan yihiin. Marka waxaan u baahnahay dad dowladdu uga faa'iidaysta keliya. Maanta nabadda la haysto Mustafa kama faa'iidaysan, isna kama faa'iidaysan, dadkiina ugama faa'iidayn.
Way, waxaa la qabtay mashaariic kala duwan intaan ogahay anigu. In badan baan hadda muddo sanad ku siman baan deegaanka joogay oon marba saan ugu soo noqdaba aan dhowr jeer kusoo noqonayay, adiguna waad ka war haysaa. Waxaan aragnaa marar kala duwan xukuumadda oo dhagax dhig iyo mashaariic maaragtay la dhagax dhigaya samaynaysa, kuwo kale xadhig ka jaraysa. Shalay ugu dambeysay oo Raaso laga jaray xadhigga jaamacadda islaamiga oo aad u weyn. Idinma muuqdaan miyaa waxaasoo mashaariica iyo qaab dhismeedka hadda ugu dambeeyey ee ay xukuumaddu ay samaysay?
Xukuumadda sideedaba waa waajib saaran weeyaan. Waxa hadda aad sheegaysa waa la qabtay leh, waa waajib lagu lahaa wey.
Laakiin waa waajib kale un soo ma?
Mashaariic la qabtay Mashaariicda la qabtay 80% waa mashaariic ongoing oo dhan ee dowladdii hore ay ka tagtay u badan yihiin. Horta tabaro cidda khaas ku qabsatay Afdheer iskuul baa laga dhisay, gabdho cawliyahana isu tago didka dambe ka soo lacag aqoon baa u furan, 500 carruur baa ku maanta ku haraysan. Waa wax ay shacabku qabsadeen wey. Raaso jaamacadda laga dhisay waxaan qabtay shacab baa qabsanaya. Haddii la leeyahay markaa dowladdu waxma qaban, anigu maba dhihinba, mana dhehaynaba. Gaarka dil oo gartiisii baa leeyahay. Dowladda waajib saaran wey inay wax qabato, mashaariicda u qabato, kuraasta wax u fadhiyaan mushaar ku qaataan, shacabka in u shaqeeyaan wey. Waxa la qabanayaay ma wixii la siin rabay ma loo qabtay mise looma qabanin? Su-aasha waa intaa wey. Haddii la dhaho dowladda war waxay qabatay sidii la rabay umay qabanin, macnaheeda kama dhigna dee dowladda baad dhalaysaa oo waxay qabatay kuma muuqdaan.
Si fiican baan ku fahmay. Ugaas Cabdulaahi, odayaasha deegaanku waxay ahaayeen odayaal dhisan oo maaragtay system iyo nidaam leh, soo sidaa maaha?
Ha.
Odayaashiinii dhisnaa ee noocaas ahaa ee odayaasha deegaanka ahaa ee la yaqaanay, qaybna halkanay joogtaa, qaybna Jigjiyay maaragtay joogtaa oo ay leedahay waxa Addis Ababa ka socda maaha waxna khuseeya iyo wax loo baahnaa toona. Inta khilaafkaasi idin geli lahaa ee aad maaragtay Addis Ababa iyo Jigjiga isaga soo jawaabi lahaydeen, soo kama qurux badnaateen odayaashiina councilka ahaa ee dhisnaa ee deegaankii la yaqaanay ee muxtaramka intaad isu timaadaan oo idinku kulama yeelataan, in idinku hadday xukuumaddu khaldan tahayna aad gacanta qabataan, haddii ay saxsan tahayna aad garab istaagtaan idinkoo midaysa?
Sida saxdi waa sidaas weeye. Odayaashu waa community dhisan. Markay community dhisan ku leeyahay, structure guurti ma laha, xafiis guurtina ma laha. Xafiis yar oo waxaa furan golaha nabadii midnimada loo yidhi loo bixiyaa ka furan. Garaad Kulmiyaa ka ahaa chairman, anna ku-xigeen baan ka ahaa. Xafiiskaasi wuxuu qabtaa salka uu asalku ahaa in lagu meel gaaro oo gole guurti la dhiso oo rasmiya. Way ku qoran tahay dastuurka deegaanka, ku qoran tahay in 1994 xilligii la qoray, waxaa ka qoran in guurti loo sameeyo deegaanka. Hadda ka hor systemkii siyaasadeed ee TPLF haystay baa diidanaa. Hadda markii isbeddelku yimidna in la dhiso, waxaan u aadnay Etoobiya, kilada dhan baan u tagnay, waxaan u tagnay Somaliland baan tagnay oo guula gole guurti leh. Waxaan soo marnay meelo badan Afrikaankana, xog baan ka soo urursanay. Wixii noocaas ahaa oo dhammaystiran baan keenay.
Si aad daraasad u samaysaan.
Daraasad dhammaystiran baan soo sameynay, structurekii baan soo sameynay, dowladdan u keenay. Dadkii hor fadhiistay madaxweynaha ka mid ahaa. In baarlamaanka laga ansixiyo 2 sano ka hor bay ahayd. Qadiyaddii noocaas ahayd waxaa caqabad ku noqday oo hor istaagay madaxweyne Mustafa personally hor istaagay, isagoo u arkayey Inaanay isaga dantiisa ku jirin meesha. Dhibka markuu dhacay, golihii guurta odayaasha meesha joogaayey laba nooc bay noqdeen. Si guud way arkaan dhibka jira iyo khaladaadka jira, kama qarsoono, laakiin bani aadamku isku mid maaha. Inta hadda Jiga joogto odayaasha iyo inta hadda aad soo joogtaa isku fikir baan nahay.
Sida isku fikirtiisu?
Waxaan isku fikir unahay qaabka usmaana jawaab maana iyaga weli wax isu jawaab ma jiro.
Idinka isu jawaab. Adiga iyo Kulmiye soo gudoomiye ku-xigeen somaydaan ahayn?
Haa.
Haddii Garaad Kulmiyan uu Jigjiga kasoo leeyahay waxaad sabab ka socdaa waxna khuseeya mehe, Jigjiga kusoo laabta.
Haa.
Adiguna halkan aad ka leedahay maaragtay odayaashii waxay cabasho ka yihiin dowladda Abi baan noo cabanaynaa.
Haa.
Soo isu jawaabid ma?
Garaad Kulmiye waa saaxiibkay.
Haye.
Waana in adeerkay.
Haye.
Garaad Kulmiye hadalka uu hadda leeyahay hadda ma dhihin. 2018kii halkan baan Garaad Kulmiye isugu nimid. Cabdi Maxamed Cumar baa madaxweynaha. Waxaan ku wada hadalay dhibka waddanka jira waan aragnaa, aan wax ka bedelo, ummaddan wax u qabano. Waan yeelayaa waas, waan qabanaynaa. Ma qadfiyo waa garaadka, waa garaadkaygii, waa in adeerka, waa saaxiibkay, isaguu maqli doonaa. Jijigu ka day garaadku. Waxaan ku balnay inaan wada hadallo, aan isu nimaadno, annagoo hawshan wada qabanno. Garaadka madaxweynaha u yeeray, Cabdi Maxamed Cumar u yeeray, whatever ha ku wada hadlaan, way wada hadleen. Aroortii dambe wuxuu soo istaagay TV-ga, wuxuu yidhi: anagoo garaadkii deegaanka, odayaashii deegaanka, waxaan doonaynaa shir la isu yimaado, odayaasha dhan maxaa ku adsan joogay Jiga yimaadaan. July ahayd baan umaanaya. Hadduu marka isbedelka dhici doono waxa ka hormeed bil baa ka horreysay. Garaadka maanta saasuu yidhi, maantana halkiin buu leeyahay garaadku. Maantana systemku wuu isbedelay, Mustafa Maxamed Cumar baa joogo. Aniga iyo inta ila midkeeya waxaan ku qanacsannahay qaabka madaxweyne Mustafa wax ku wadaayay inaysan sax ahayn, isbedelkii la rabay uusan ummadda uga faa'iideyn. Ra'yiga aniga uu ila qabo garaadku ana aan qabay ee sidan sax ahayn, anigu waan u bareeray, hadday khalaar tahay, hadday macaan tahayba, inta ila midkeeda waa bareeray. Kuwa jeeto kulama yaabani, kuma ceebanaya xataa anigu. Garaadku maanta intaa maanta intan buu yidhi un Jiji aan ku wada hadallo, wixii khaldaan ji ku saxano, aan ji ku heshiino. Ciddi heshiinaysa aniga Garaad Kulmiye maaha. Aniga Garaad Kulmiye waxba iskuma haysanaba, wax dhiba naga dhexayna ma jirto. Laakiin waxaan arkaa systemka aan anigu qaybta ka ahaa ee waqtigayaan geliyey, ee maalkaygaan geliyey, ee caqligayga geliyey, oon shuruud ku xidhin, oon adduun ku xidhin, oon dhaqaale ku xidhin, oon waxba weydiinin, inuu hagaagaan doonayay. Sababtaasaa keenta marka inaan shalayna uu saa dhaho, maantana isla sida haddana dhaho un. Waqtiguna waqtigii way saacad ma soo wareegtay.
Waa mahadsan tahay, Ugaas Cabdullaahi ow. Addis Ababaa timideen. Cabashadaas aad qabteen iyo waxaas faraha badan ee aad sheegayso, maxay Addis Ababa ka qabanaysaa oo halkan aad u joogtaan?
Addis waa caasimadda waddanka horta.
Haye.
In la yimaado ceeb maaha.
In si caadi loo yimaado ceeb ma waa run.
In ama caadi loo yimaado ama loo yimaado cabasho loo yimaado midna ceeb maaha.
Haye.
Ciddaan u nimid waa ciddii waddanka xukuntay weeye, Prime Minister Abiye iyo xisbiga BB-da yaan u nimid. Waxaan u sheegnay waxay og yihiin baan u sheegnay annagu.
B B baad BB uga cabanaysaan?
BB yareed ba tawada uga cabanaynaa marka.
Haye.
Waxay og yihiinna waan u sheegnay.
Haye.
Laakiin annaga waxaan nahay isu aragnaa inaan xaqlayaashii nahay, waxa aan haysanaan u baahan inaan seefgaraysan annagu. Itoobiya dhib badan baa ka jiro, meelo badan baa dagaalo ka jiraan, mashaakil badan baa jiro. Aniga waxaan haystaa nabadgelyan haystaa. Shalayna dhibaata ay haysatay, waa la wada dilayey. Itoobiya isku marduufo ma ay dilaysa shalay aniga. Maanta laakiin nabad baan haystaa, qori ma wato, jamaadiga way soo xaroodeen, nabadaan haysta. Waxaan uga baahan inaan uga faa'iidaysan nabadda, inaan horumar helo. Waxaan aad ugu faraxsanahay Doctor Abiy hadda markuu furayey webiga Abay, wuxuu ballan qaaday deegaanka Soomaalida inuu geyn doono mashaariic waaweyn oo mega project ah. Waxaa la ballan qaaday in la geeyo warshadii bacriminta la geynaya Goday. At same time waxaa la furi doonaa warshadii simeenta shidaalka la furi doonaa. Annaga aad baan usoo dhaweynaa, aad ba weli wax weyn bay noo tahay. Waxaan u aragnaa wax aan hore u lahayn baan maanta helayna annagu, laakiin waxaan doonaynaa in naloo dedejiyo oo naloo qabto. Sababta waxaa ku mutaysan yahay, shalay waxba layma ogolana, shufta agar, dhulkii shuftada, dhulkii mashaakilka loo yaqaanay. Haddii har la gaaro waxaa loo yaqaanay waa red waxay ahayd area ahayd. Maanta laakiin 100% amni baan haystaa.
Waa sax wey. B B da aad B B da yaryar eed BB da weyn uga cabateen, maxaa idinka qabsoomay?
Wax badan baa nooga qabsoon.
Maxaa ka mid ah?
Hadda uma baahna in lasii faahfaahiyo.
In yarun haddaad wax nooga sheegi karto.
Muhiimadda waxaa weeyaan waxa waddanka ka jira waxaad sheegaysaan iyo waxa jira way ogtahay BB, dowladdan way ogtahay. Waxaad sheegteen inaad xaqlayaal tihiin oo rabtaan inaad safgaristaan waxaad haystaan, maantana waa soo dhaweynaa. Anyway waxaad ku hagaagi karaanna waa tallaabadaan qaadayna bay dhaheen dowladda.
Waayahay, dadka qaar waxay idinku eedeynayaan, Ugaas, in aydan BB u cabanin, aydan Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha waddanka u cabanin, siyaasiyiin hore oo xukuumaddii hore ka mida, oo weliba madaxweynihii hore uu ka mid yahay, oo siyaasiyiin kale fara badan ay ka mid yihiin oo kursi doona, in ay idinku awrkacsanayaan oo kuwaas aad dabada kula jirtaan. Ma jirtaa eedeyntaasi?
Eedeyntan hadda uguma horeyso.
Maanta Cabdi aan wada joognay, Cabdi is qabanay 2018 ka horreysay ama 2017 halkan imid oon qolyaha Oromada la hadlay. Maalinta dadka jiga waxay lahaayeen niman siyaasiyiin kursi doonaya, nimankan dabada ka wada ahayd. Waa laga yaaba dadku inay dhahaan waayba usoo celinaya markasta waa hadalkaas. Markaan Cabdi is haynay, tiimka Cabdi iyo qolada la joogtay Jiga markaas kelmadan bay lahaayeen: niman siyaasiyiin kursi doonaya oo madaxweynaha kursiga ku haystaa oo dowladda federaalka dabada ka wadaa, dabada kula jiraan, saas wey, saas wey. Waxaa loo leeyahay waa in lagu sameeyo. Dabeecadda Soomaalida way u fududahay. Laba arrimoodba Soomaalida way samaysaa: in qabiil lagugu riixo oo la yidhahdo waa nin reer hebela, reer hebel baa kursiga doonaya, waa dabeecadda Soomaalida wey. Iyo in la yidhahdo siyaasi hebel baa kursiga doonaya, xagga dambe fadhiya. Marka in la yihahdahay laba arrimoodba mid waxba kama jiro. Shalay wixii laan baa maanta la leeyahay Mustafe dad gaara weeyaan, qole hebel la yihahdo weeyaan, reer hebel la yihahda kursi doonayso oo kursiga doonayso, ragga hebel Cabdi baa la socda, Cabdi Axmed Cumar baa daba socda, hebel kii siyaasiyiinta baa daba socda. Waxaa dadku garan laayihiin dowladda Mustafe systemka Cabdi ka shaqeeya baa kala bar ka shaqeeya marka.
Maxaa tiri?
Dowladdii Cabdi ragga ka shaqeynayay kala barkood waxay ka shaqeeyaan dowladda Mustafe ka shaqeeyaan, systemkay ku jiraan. Anu ma dhahay marka maxay u shaqeynayaan, laakiin xaq bay u leeyihin, waa muwaadiniin inay ka shaqeeyaan way leeyihin. Shalay way soo shaqeyn, maanta way shaqeynayaan, ceeb looma arko. Kii shalay Mustafa la socday ee Mustafa la shaqeynayay oo Mustafa shaqada ka qaaday, markuu aad soo yimaado waxaa leeyahay waa reer hebel oo kursi buu doonayaa. Wuxuu doon ha noqdo, ninkaad saba joogaay xaq buu leeyahay kursiga, cid u diidi karta ma jirto. Ama annaga markaan nahay odayaal, waxaan u aragnaa annagu inaan nahay dadkii xaqla ahaa ee deegaanka lahaa baan nahay. Annagu cidda go'aan kale baan nahay, cidda wax ka go'aan baan nahay, ninkii nagu nacayo iyo ninkii nagu jeclaanayaba. Odayaasha ninkii iska aamusaa ceeb ma laha, laguma ceebanayaba. Kajigaha la yidhaahdaa odayaasha xaggaa jooga isku ra'yi ma nihin oo inay nala tisaan bay ahayd, aan noo soo noqdaan waa hadalan, ceeb ma samayn. Wixii la qumanaan buu isagu sameeyey, anna wixii la qumanaan aan sameeyey. Maybe dadka qaar waxay arkaan sax tahay, dadka qaarkood waxay arkaan khalad tahay. Annaga Cabdi Xamed Cumar nagama dambeeyo, madaxweyne deegaan ka soo maray wuxuu ahaa, waa la xidhay, waa la sii daayey, that's ok, way dhamaatay hawshiisu. Umana malaynaya maanta nin hungurahayo oo raba inuu keliga dib ugu noqdo shaqa ka qabto inuu Cabdi ku jirto, xataa anumaba aaminsaniba. Wuxuu ahaan lahaaba waa issue soo dhammaaday weeye. Dowladda mushkiladda haysataay inay ku mashquulsho Cabdi baa xaggan maray, Cabdi baa sii jeeday, Cabdi baa soo jeeday, waxay ahayd degaankii iyagaa jooga. Mustafa maanta saa madaxweyne ah, Cabdi Iley waxaan umanayaa 8 sano gaadhaan umanaya intuu kursi joogo. Mustafana 8 sano waxba kuma dhinaba. Waqtigii dhan hadduu ku dhameeyo Cabdi baa halka maray, Cabdi ay soo fiiriyey, hebel baa fiirinayay, waa u doqonnimo waaye. Horey bay Soomaali waxay u tiri nin maqan muxuu ahaa, nin maqan nin joogaaye.
Nin maqan tamistii waa nin jooga.
Nin maqan tamistiisa waa nin jooga ceebtiisa la yidhi. Mustafa ceeb bay ku tahay maanta inuu wax qabto oo shaqo qabtay isaga, inuu aan lafku mashquul xaq uma laha, inuu kala qaybiyo xaq uma laha. Systemkii hore niman ka shaqeynaya inuu daba ka daba qaylay, Cabdi uu ka daba hadlay, xaq uguma laha oo macno ma samaynayso. Shaqa kursi adaa jooga maanta, shaqe wax qaba adigu, shaqo laga baahan samee adigu, bulshada ururso, u yeedh bulshada, soo dhaweyso. Maxaa u kala qaybanaysaa bulshada adigu? Maxaa u kala geysanaysaa?
Waa mahadsan tahay. Dhowr jeer waxaad kusoo celcelisay arrinta ONLF. Maxaad ula jeedaa ONLF ka la kala qaybiyey?
ONLF nabadda maanta deegaanka ka jirta qayb bay ka tahay. Weliba waxaa dhihi karaa inteeda badan bay leedahay. Waa ugu mahadnaqaynaa ninkii soo qaatay, tun ku soo qaatay Mustafa ahaa ee Eritrea tagay, soo qaaday, jiya keenay. Aniga dadka ku qanacsan baan ahay. Mustafa xaq uguma laha ONLF inuu kala qaybiyo. Waa urur siyaasi, sax, kursi bay doonayaan.
Laakiin iyagaa iskhilaafay ONLF.
Ha iskhilaafaan, khilaaf way iskhilaafaan, waa wax la yaqaano, baniaadamku way iskhilaafaa, jamaadu way iskhilaafaan. Shalay marka xabadda ugu jiray way iskhilaafsanaayeen, hadda markay nabad qaateen khilaaf kasi badan doonaa. Marka inay iskhilaafaan ceeb maaha.
See Mustafa loogu eedeyn karaa markay Dhexdooda?
Iyaguna iskhilaafaan ceeb maaha. Waxaa loogu eedeynayaa Mustafa isaa ku faana, anu kala qaybintooda waan kala qaybin, kaan kasban kara waan kasban. Waa siyaasi, waa sax. Hadday doorasho markay doorashada timaadahay la tartan.
Marka ma inuu dhisaa la rabay hadduuna kala qaybin?
Maya, ugu yaraan inuu urur ahaanta u nabadgeliyo, nabad bay qaateen, uu ku nabadgeliyo nabadooday ahayd oo xuquuqda dastuurka ay ku yeesheen nabad ku qaateen uu ku daayay ahayd.
Laakiin isagu xisbi kale uu ka tirsan yahay, BB la yidhaahdo.
Waa la ogyahay.
Xukunkiina isagaa haysta.
Sax.
Oo NLFna xukunkay ku haysataa.
Sax, dee doorasho kuma jirto ONLF.
Iyagu ma har bay seexin lahaayeen?
Maya, doorasho markay doorashada tahay waa la tartamaya, waa sax, waa la tartami doonaa, waa la isqabsan doonaa, it's okay. Annaga waan dhegeysanaa un.
Wax kastoo laakiin ONLF ku dhacayso lama odhan karo ceebta iyagaa iskale.
Qaybta badan bay yihiin, way leeyihiin qayb ceeb ay ceebta leeyihiin ka mid tahay inay iskhilaafaan, isqabsaan oo kala umlaan oo ninba meel ka baxayo. Annaga ma soo dhaweynayno, kuma ammaanayno. Mustafa keliya aad ma saarayo, qayb bay ka yihiin ugu khilaafkooda, inay cararaan, inay waddan ka baxaan, inay dibadda joogaan, ma kuma qanacsan. Iyagoo seesa iskhilaafsan waa inay shalay xabadda isu dhigeen, waa inay Jijiga joogaan oo Addis Ababa joogaan. Doctor Cabdiraxmaan Maadi waa inuu Addis Ababa yimaadaa, Oo aad sabab ka xaajoodaa. Qalbi Dhagax iyo Cabdiraxmaan waa laba nin oo ONLF oo odayaal eh oo in badan soo joogay. Xaq baa, xuquuq baa ka dhexaysa, xisbi baa ka dhexeeya. Hadday isqabtaan, cidda u garsoori lahayd annaga weeye inaan qabanno dhahno oo saas sax maaha.
Maxaad ugu garsoori weydeen?
Waan taraagaraynay, waan ilaa haddana waan wadna, mabanaan joojinba. Markhaati bay ka yihiin. Haddii qabdhax la weydiina way garan, si fiican buu garanaya. Waan kala hadlay, intaasoo jeer baan gobol u dhigay, waan u yeeray Doctor Cabdiraxmaan Maadi adeerka, waan la hadlay, intaasoo jeer baan la hadlay. Waxaan kala hadlay, war niman yahow, nabad baan haysanaa, waddankii wuu degan yahay, nabadda qayb baa ku tihiin, isu sabra, isu tanaasula. Soomaalida un isku maranaya un dabada isfuraysa ha noqonina. Stilla waan wadnaa, kamaana sabrin. Hadday nagu kalifta inaan u safarro oon London ugu tagay Cabdiraxmaan, waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala, waana keeni doonaa waddanka, iyagana waan isu keeni doonaa insha Allah. Qalbidhagaxnaas adeerka saas ula hadlay. Inta haddaad haysa hay baan ku wuri, xataa halkaasaan u gaaray adeerka. Inta maanta aad haysa isu keentay hasiideen baan ku wuri, inta kaa maqan waan keeninayo. Annaga waxaan saa u leenahay ma aha inaan Mustafa riixayna, maaha inaan iyaga jecel aan jecelaha soo dhaweyna maaha, laakiin qadiyadda aan lahayn ee deegaanka dhiga baan ornaa. Iyagii dowladda, xisbiga dowladda jooga, iyaga inay wada shaqeeyaan, isu yimaadaan, wada hadlaan, doodaan, aan dhexdhexaad ka noqono, dhahno war adna waxaa sax ku tahay, adna waxaa sax ku tahay yeel. Mustafana wuu ogyahay, markhaati buu ka yahay, Maadayna wuu ogyahay, Qalbidhaxna wuu ogyahay, dadka wax yaqaano iyo odayaasha dhan way ogyihiin. Still odayaasha kuwa jijeeti waa kuwa ka jawaabay. Kulli waxaan ka midaysannahay inaan khilaafka yarayno oon isu keenno iyaga.
Aad baa mahadsan tahay, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Cabdi. Waa ku mahad celinayaa. Intaad Addis Ababa ku sugnaydeen, aada odayaashiina adigu aad ka mid tahay halkan joogteen, aada cabashada ka wadeen, deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay isbeddel dhinaca qaab dhismeedka ah. Waxaa la soo kordhiyey degmooyin, maamul magaalooyin iyo gobollo. Adigu ra'yigaaga seed u aragtaa qaab dhismeedka wax laga bedelay?
Waa su'aal muhiim weeyaan runtii. Barnaamijkaana waxaa loo tarwiijiyey oo dadka loogu sheekeeyey inaan ka soo horjeedno annaga. Waxa kale inaan Oromo dhul siinayn annagu. Yaa dadka Mustafa, dowladda Mustafa iyo ragga xaggaa joogay bay aad u buunbuuniyeen. Dad fara badan oo odayaalna way ku hadleen, way nagula soo hadleen, idinkaa diiday degmooyinka. Marka wax la dhisayo, ama degmaha la dhiso, ama gobol ha la dhiso, ama maamul magaalo ha la dhiso, waa wax bulshada usoo kordhay weeyaan. Wax kasta oo lasoo kordhiyana wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyadda iyo balaankii u baahnaa dadka in loo diyaariyo u baahan yahay. Waxaa markhaati ay leedahay oo goobjoog yihiin oo dadku way garanayaan, doorashadii hadda u dambeysay markii la qabanayay, 25 degmo oo aan lahayn baa jira xildhibaan oo dowladda Cabdi uu ka tago dhisneyd oo structure ku jirtayba. Madaxweyne Mustafa Bersala ninkii ku dagaalamay ee diidanaa buu ahaa. Xafiiskan ugu tagnay annagoo dhowr labaatan odayaale, waxaan ku niri degmooyinka waa degmooyin sharciya oo baajeed leh oo structure ku jiraay, xuquuqda dastuurka ee doorashada ha helaan. Ninkii diiday ee hor istaagay Mustafa ahaa. Haddaad u baahato referencega waa la heli doonaa. Nabad TV baan ka jeedinay report annagoo diidan qaabka dowladda u dhaqmaysay ee in 25-ka degmo loo diido inay helaan xildhibaanadii matali lahaa inay helaan. Ciddii dagaalantay ee diiday madaxweyne Mustafa ahaa. Su-aasha maanta hadda adiga weydiinaysaa, madaxweyne Mustafa aan weydiin ma raba aniga. Waayo baa shalay 25-ka degme ee structure ku jiray, dhaqaalaha lahaa, miisaaniyadda lahaa, aad ugu diiday inay dastuurka soo galaan, inay soo galaan baarlamaanka, xubno ku yeeshaan? Haddaa sida taa diidoo tiri ma suuragal maaha, ma suuroobaysaa. Su-aasha maanta meesha waxa weeyaan, waxaa la sameeyey 24 maamul magaalo iyo 14 degmo. I mean, muxuu ahaa?
14 maamul magaalo.
14 maamul magaalo iyo 24 degmo la sameeyey. Afar gobol waa la sameeyey. Shalay adaa diidanaa, shalay waa diiday, maantana adigii baa waxaad keentay intii afar laabkeed baad keentay. Marka macnaha waxaa weeyaan, ma in la isdilaabaa, ma in dhib dhacaabaa, ma in ummad isqabsaabaa? Automatically waxaan ka baqanaynay bulshadan walaalahay wada joogtahay inaan la kala dhex gelin shaki oon qabiil la isku qabsanin. Tiina way dhacday.
Xagee ka dhacday?
Barqod bay ka dhacday iyo Dhanaan waxay ka dhacday oo kaleeto, ii sheeg.
Macnaha Burqa yar dhanaan baa ujeeda.
Burqod dhanaan meelihii gacanta ka dhacday bay tahay. Meelaha kale wax intooda badanna still xataa lama soo xafladooda waxaa lagu sameeyey jiyaar wada sameeyey. Macnaha anu marka ma lihin maxaa loo sameeyey, ma lihin, laakiin waxaan leenahay markii la sameynayay madaxweynuhu kuma dhisnin barnaamijkan, daacad kuma dhisin, cadaaladna kamasan ahayn, inay wax noqdaan oo bulshada wax loo soo kordhiya kamayna ahayn. Waxaa ii muuqata qaab aad moodo inuu yahay la dagaalan iyo bulshada dhexdeeda oo dhibaataysan oo duruuf adag ku jirtahay inay iskaga qabsadaan, isku qabsado madaxda sagahay si waqti u dheeraado oo u hela marmarsi u helaa inuu sameeyo. Annaga in wax soo kordhaan waan soo dhaweynaa, laakiin waxaan ku soo dhaweynaa oo keliya waa in waxaan lagu dhisaa qaab dhismeedkii saxda ahaa ee qiimeynta lahaa ee lasoo diyaariyey. Waxaan hadda la sameeyey hal gobol oo loo soo diyaariyey barnaamij oo ay leeyihiin waan haynaa, annaga ma hayno.
Waxaa igu maqaalaha markay federaalka weydiiyeenna ee stress ka soo diyaariseen ee balaankii lagu diyaariyey 40 gobol iyo maamul magaalooyinka ku diyaariseen awey ma hayna, hadda kadib aan soo diyaarinayna. Marka ma aha, uma arka inay tahay barnaamij sax oo dadka wax loogu taray maaha. Waxaan u arkaa in barnaamij dadka lagu kala diiday uu yahay. Cidda wax usoo kordhaysaay Soomaali waa qabaayil weeye. Waxaa la tuhmayaa qabiil gaara leeyahay baa waddanka haystaan leeyahay.
Marka markii lasoo khulaaseeyo waxaad u aragtaa inaysan sax ahayn.
Waqtigay sax ahayd ma joogtaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay, Ugaas Cabdullaahi. Waa soo gabagabeynaya. Ugu dambeyn maxaad yaad fariin u diri lahayd? Haddaan intaana taa gelin, hal su-aal baa iga horeysa. Maanta haddaan ku weydiin lahaa, Ugaas Cabdullaahi ow, xukuumadda deegaanka Soomaalida ee aad ka cabanaysaan ee madaxweyne Mustafa ee dhowrkii sane horena aad la shaqaynayseen, maxaa ugu muhiimsan oo lagu ammaani karaa oo ay qabatay oo positive? Haddaan ku weydiiyo, maxaad kaga jawaabi lahayd ama dadka u sheegi lahayd oo adigu qirsan?
Waxa ugu muhiimsan ee iyaguna ay sheegtaan waa in xabsiga dadka ku xidhneen jeelwaadeen faaruq haysteen uusan jeelwaadin jirin oo xabsigii baahsanaa, dilkii baahsanaa, mashaakilkii baahsanaa oo la dhihi kara sababtaasna iyaga ma ahe, nabaddaa keenaysa. Dadka waxa lagu xidhay, lagu dhibaateynayay, ONLF baa taageertay, ONLF baa tahay, ONLF baa biyo siisay, u dhibay dad loo dhiman jiray. Laakiin maanta ma jirto cid lagu dad lagu xidhaa.
Waxay qabteen baan ka hadlayaa.
Waxay qabteen waxa u weyn baan kuu sheegayaa, waxa u weyn baan kuu sheegayaa, nabadda meesha taalo, inaan xarig baahsan dhicin, dil baahsan dhicin baa ugu weyn. Waxay dowladda Mustafa qabatay, wayna ku mahadsan tahay. Sababtana waa nabadda la haystaa keenaysa.
Haye, wax kale?
Next, waxay qabatay markhaatimo doonta weeyaan. Mashaariic bay hirgelisay, dhismayaal bay sameeyeen, wadooyin bay sameeyeen. Waxaasoo dhan waa wixii lagu lahay waajibka. Wax maaha cusub maaha. Nin kastoo sidka jooga hantida meesha taalo ummaddu leedahay waa wax lagu qabto.
Soo intaa in yaroo lagu daro maahayn?
Intii lagu daray baan yaan leenahay lagu daro.
Ma gaarsiisna marka in Addis Ababa loola soo cabto intaas, soo ma?
May, way gaarsiisan tahay. Waka ma ka cabanayna hadda waddaa la sameynaya, maxaa wadda loo sameynaya? Kama cabayn anagu. Mana halka waxaan nimidna ma baha waddaa la sameyn waaya iyo mashaariic baa la qaban waaye, kaan la qaban waayo mahaba. Maamul xumo baahsan inay jirtaan caddaynayna anagu. Taana markhaati dowlad iyaga ku dhigaa markhaati ka maamul xumo baahsan from top madaxweynaha ka soo bilaw ilaa iyo heer qabale, maamul xumo aad u baahsan baa deegaanka ka jirto. Waxaa la dhihi karaa dowladdii Cabdi Ile uu ka tegey structure dhisan oo dowladeed buu ka tegey Cabdi Ile. Ha dhintaan dadku, ha la dhibaateeyo, ha la xidho, mashaakil badan ha dhaco, laakiin structure dowladeed oo dhisan baa laga tegey. Kii noocaasee laga tegey maanta waa xar wey. Waxaa galay baalkii muxuu ahaa, aboor baa galay, qolof taagan weyaan, laakiin nidaam dowladeed oo dowladnima ma jirto.
Taas waa idinka aragtidiinu, soo ma?
Ma laga yaaba xataa inaan shakhsiyan qabo anigu oo dadka la qabin xataa anigu.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa intaana ku siinin fariintaada, Ugaas Cabdullaayow, Addis Ababaad hadda ku sugantihiin. Mar kalean su-aasha kugu celinayaa, ma jiraa ra-iisul wasaaraha waddanka inaad kulan yeelateen?
Maya, waan ballansannahay, waan gaadhnay xafiiska, waan gaadhnay. Marka waxaan xilliga waxaan kusoo beeganay mashquulkii Abaay uu socday. Marka waxaan ku ballansanay in barnaamijka Abaayna dhaafo, markaa kadibna aan kulna haddii la yiraahdo.
Marka wax
Laakiin xafiiska waan tagnay, xafiiska BB waan tagnay. Cidda dadka muhiimka ee waddanka mas-uuliyiinta ka hor intooda badan waan sarnay marka laga reeb reebsaa xogteeda waa hayaa.
Aad baa
Waxaan ku ballansanay inaan hawshaas naga dhamaatay ahayd, hawshiina hadda way dhamaatay oo alxamdulilah si fiican bay u dhamaatay. Weliba waan uga faa'iidaysnay fursadda. Barnaamijka Abaay wuxuu yahay mustaqbal buu yahay shacabka Etoobiya oo dhan, waana barnaamij lagu guuleystay oo muujinayso dadku hadday isku tashadaan barnaamijka iyo mid ka badan in la qaban karo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala doctoorka inuu sida u dhaqsaha badanna mashaariicda deegaanka Soomaaliya u ballan qaaday inuu u geeyo, kuwo kale ka badan uu geeyo weliba.
Qorshihiinu waa maxay? Ilaa goorma sii joogi doontaan Addis Ababa?
Waxaan rajaynayaa insha Allahu taala inaan durba ku noqono waddanka sida u dhaqsaha badan.
Xilli idin qorshaysan ma jirta?
Ma dheer insha Allah, wax naga hortaagan hadda ma jiraan. Habeen hata caawa waan tegi karaa, beri waan tegi karaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah waqti u dhaqsaha badan inaan dib u noqono deegaanka insha Allahu tacaala.
Yaad fariin u diri lahayd gabagabadii?
Waxaan u fariin u dirayaa saddex qolo waan u dirayaa fariin. Kow, madaxweyne Mustafa aan u dirayaa. Madaxweyne Mustafe waa saaxiibka, waa in adeerkay. Waxaan leeyahay Mustafe, fursad baa Ilaahay ku siiyey, laakiin fursaddii kamaad faa'iidaysanin, waa dayacday, waxba kama qabanin meeshii lagaa rabay, hankii lagaa doonay. Nin wax bartay baa lagugu qiyaasayay. Waxbarashadaadii iyo tiimka waxbartay ee deegaanka la keenay, waxaan dhihi karaa 100% waa lagu khasaaray dadkaas. Aqoontii iyo shahaadadii baarlamaanka Soomaalida waa baarlamaanka ugu aqoonta badan baan dhihi karaa maanta, ugu shahaado badan, laakiin shahaadadii iyo aqoonta ilahay waxba ma tarin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Mustafe, waqtiga Ilaahay ku sii kamaad faa'iidaysan, waqti kaloo fara badan adna ha iska lumin, ummaddana ha ka luminin.
Xaraga leh oo sharaf leh oo adoo sharaf leh oo miisaankii leh, ayar ummadda ciddii mas-uuliyadda u qaban lahayd ugu wareeji baan dhihi lahaa marka hore. Madda labaad, waxaan dhihi lahaa odayaasha deegaanka ee uu Garaad Kulmiye u horeeya. Odayaashu Ilaahay baa xilka saaray, mas-uuliyad baa saaran, ammaana saaran. Qofka ammaana saaran inay sidee tahay u gutaa fiican. Irsaaqadii Ilaahay ku qoray waxaan ahna cuni maysa. Waxaa looga baahnaa inay noqdaan dad dadkooda u danqada, u hadla, runta sheega. Waan ogahay rag badan oo fiican baa jooga, aad u qiimo badan weliba oo akhyaara, laakiin waxay inay hadlaan oo ka hadlaan waxay door bideen inay aamusaan. Marka inaad aamustaay aniga kugulama yaabaniba, laakiin aanu hadlahay kula yaabanaad. Marka haddaad hadli weydo anu aan hadlay, aniga Cabdullaahi Cabdil waxba uma doonayo, carruurtayna waxba uma doonayo, qoysaan ka dhashay waxba uma doonayo, qadiyadda ummaddan lahayd baan ka doonayaa. Inay wixii kaga maan rabaa. Cimrigayga wuu gaaban yahay, adna wuu gaaban yahay. Kulligeen maalin aan maanta baan ka tegayn adduunka. Aabayaasheen, awowayaasheen kulli way tageen iyagoon aqoon lahayn oo aan dhaqaale haysanin iyo qadiyadda deegaankooda iyo ummadooda, shacabkooda difaaca ugu jireen. Waa loo xoday, waa loo dhibay, waa loo wax walba lagu sameeyey, haddana qadiyadday difaacan jireen. Way naga aqoon yaraayeen, way naga dhaqaalo yaraayeen. Waxaan leeyahay qadiyadda ummaddiina, shacabkiina Ilaahay uga baqa. Waxaan fariintayda kusoo gabagabeen u dirayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka, Doctor Abiy xukum, waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida fursad buu haystaa aada u qiimo badan oon shacab kale Etoobiya haysanin, laakiin shalay ay haysteen iyagu, maanta ayna haysan iyagu. Nabadda aan maanta haysan waxaan u baahannahay dowladda federaalka inay wax noogu qabato, aqoon noogu kordhiso, waxbarasho siyaana siiso, mashaariic waaweyna siiso, horumar noo keento. Koridoorka yare Jijigii hadda la sameeyey Mustafa ma keenin, kilkana ma keenin. Waa 31 maamul magaalo Etoobiya leeyahay saan qiyaasayo buu Doctor Abiy waa arkay caasimad aad soo aragtay, maasha Allah. Maanta Addis waa meel aad u qurux badan wey. Waxaa la dhihi karaa nin xaqla oo iskale baa meesha yimid oo wuu hagaajiyey. Koridoorka yare ay maanta noo sameeyeen, Jijiga noo sameeyeen, abaal baan ugu haynaa BB iyo ra'iisul wasaarahaba. Lacagta lagu bixinaya deegaankaa bixinaya, laakiin amarka iyagu leeyihiin. Waxaan rabnaa kaa iyo kuwo ka badanba in loo amro. Fursad baan haysanaa, nabadgelyo. Annaga waxaan nala jiraa midnimadana iyo dadka shacabka aan urursano. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa mashaariic fara badan baan oga baahanay. Shidaalkan ilaa iyo awoodayaasha aan maqlaynuun, annagana waan ka dhimanayna, kuwaan dhalanaya gaari doona Ilah baa garanaya. In la soo saaro, annagana aan ka faa'iidaysano, shacabka Etoobiya ka faa'iidaystaan baan doonaynaa. Baarlamaanka waxaa laga ansixiyey 50% inaan leenahay faa'iidada. 50 baa sheegaysaa, haddaan 1% helnaa wax weyn bay noo taraysaa bulshadeeda. Bulshadeeda waa aqoon laan badan baa haysa, baahi badan baa haysa. Waxaan tegey oon markhaati ka ahay anigu, oon weliba hadda si rasmi aan ugu afrinta ugu sheegayaa dowladda federaalka iyo Doctor Abiy, magaalada u xigtaay Jeexdin, dadkii u xigaayey 2 kilometer ninka u jiraayey oon buu u dhimanayaa. 80 sano in ka badanna mashruuca waa la soo waayay. Ninka u xigay 1 kilometer u jirna oon buu u dhimanayaa. Iskuul lagama dhisin magaalada ku xigay, degmooyin ku xigay, meel caafimaad ma laha, looma samayn. Shidaalka marka dee magac buu ii taray, aniga waxba ima taray. Waxaan ka codsanaya dowladda federaalka, dadka shacabka ee deegaanka degan meelaha shidaalka laga qoyna waxay u baahan yihiin rehabilitation xoog badan loo sameeyo, dhaqaale loo geeyo, xuquuqdooda ay helaan, biyogelin loo sameeyo, mashaariic loo sameeyo u baahannahay. Kuwa markay faa'iidaan dadna kasta kusoo xigaa faa'iidi doono. Marka waxaan ka codsanaya dowladda federaalkana shacabkana inay dib u eegto nabadaan haysana 7 sano. Doctor Abiy afkiisaan ka hayaa, shacabka Soomaaliyeed nabadday heleen loogama faa'iideynin. Cidda uga faa'iideyn weysa waa systemka jooga weyaan. Aniga waa walaalkay, dad baan igu xigaa Mustafa, ani shakhsiyan dhib iguma hayo, waxba ima xumaan kama qabo, oqdad kama qabo isaga, laakiin fursadda haysan igama faa'iideyn. Sidaa darteed waxaan fariin dheer codar ku gaarsiinayaa dowladda federaalka inay dayaankayga wax u qabato, mashaariic geyso. Nabadda aan haystaay maaha inaan nabad haysta keliya, waa inaan badiil hela aniguna dee. Haddaan Etoobiya ka haray 60 sano Etoobiya noo haysay, Tigre waxaa ka dhisan warshadii oo dhan baa ka dhisan, Amara kil waxaa ka dhisan warshadii, Oromia kil waxaa ka dhisan warshadii waxaa ka dhisan. Aniga waxba ma haysto. Soo daa darteed waxaan u baahanahay dowladda inay qaadato, inay dayaankii wax u qabato oo mashaariic geyso oo inooga faa'iidayso nabadda. Annagana waxaan leenahay gacmo baan kusoo dhaweynaa.
Aad baa umahadsantahay Ugaas, waa ku mahad celinaya fursaddaad siisay.
Aadaa mudan Nur, aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabanaya waraysigan aan la lahaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida kuna sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.